Ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfuray dhammaystirka wejigii u dambeeyey qorshe magaaleedka Boorama. Waxaana madashaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday wasaaraddaasi heer qaran iyo heer gobol, xogayaha gobolka, maamulka dowladda hoose magaalada Boorama iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey dhammaystirka qorshe magaaleedka Boorama isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatare, duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Waxa aanu joognaa magaalada Boorama oo si rasmi ah u bilaabmi doonto qaybtii u dambeysay ee, maxaan ku dhahday, master plankii laga sameeyey magaalada Boorama, oo ah shaxdii oo muddo, maxaan ku dhahay, la sugayey. Runtii waxaan jecelnahay inay hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan la u bilaabmi doonto biidnillaahi kariim. Sidii qaybtii hore aad ula shaqayseen aad ula shaqayn doontaan. Ka wasaarad ahaan waxaanu heegan buuxda u nahay habeen iyo dharaarba inaan u shaqayno, maxaan ku dhahday, ummadayada.
Waxaynu maanta u joognaa qorshihii master planka ee degmada Boorama ka bilaabmay sanadkii hore 2021-ka, oo sida aynu ognahay ay dhammaadeen waddooyinkii primary-ga ahaa iyo secondarygii, in qaybtii dhinnayd oo ah waddooyinkii u dhaxaynayey sekadaha ay bilaabmaan. Ummaddana waxaan u sheegaynaa in hawshaasi inteedii badnayd oo ahayd waddooyinkii primary-ga iyo secondary-ga ahaa ay dhammaadeen, qaybtanna haddii Ilaahay idhaa ay dhammaan doonto. Ummadda bishaaradaan u sheeganaana waxa weeyaan in dhulkaa dambe ee iminka waddooyinku ka baxayaan qof kasta oo fayl u haystay uu yimaado dowladda hoose, aanay jirinna cid dhul waayi doonta oo dhulkaa iminka sekadaha la isku rararaya iyo waddooyinkii hore oo qaar ka mida ay dhul noqonayaan iyo meel dhul ahayd oo wadda ay noqonayaan, aanay jirin cid waayi doonta dhulkii ay ku lahayd halkaas. Ciddii hore master planku uga maray iyagu kuma jirto, laakiinse cid dambe oo waayeysaa ma jirto.
Kale mataqaanaa, maanta halkaan rabnaa inaan garab istaagno ka gobol ahaan oon ka caddaynaynaa maamulka gobolku inuu garab taagan yahay, wada shaqayn buuxdana la leeyahay wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose howlihii master planka oo runtii gabagaba ku dhow. Haddaan nahay maamulka gobolka iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka, inaan garab taagannahay hawl kasta oo shaqo oo mataqaanaa ay qaranka u hayaan dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyo ka socday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland.
Waxaa maanta si rasmiya loo bilaabmayaa dhammaystirkii qorshe magaaleedkii Wasaaradda Howlaha Guud ka hirgelisay magaalada Boorama. Dhammaan waddooyinkii ka farcamayey master planka ayaa si rasmiya halkan maanta uga bilaabmaya, iyadoo barbilow ay u noqon doonto halkan aynu maanta taagannahay. Maanta waa bilow, waxay shaqadaasi qaadan doontaa muddo bila.
Samayno qorshihii hore, waxaa la isticmaali doonaa, maxaa la dhahdaa, aqoon iyo xirfad iyo qalab. Qof kastaba si cadaalada, maxaa la dhahdaa, waddooyinka uga saaray dhulkiisa, waddana aan ku durkinayn cid, waddana aan cid ka durkinayn.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana sharaxaad guud ka bixiyey dhammaystirka qorshe magaaleedka Boorama wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana uu sheegay.
Waxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu ay magaalada Boorama ka fulisay qorshe magaaleed ama master plan kor loogu qaadayo bilicda magaalada, lagu xaqiijinayo magaalada koritaankeeda iyo degsiimooyinkeeda. Master planka ama qorshe magaaleedkaasi mudduu soo socday, maal badan baa galay, maskax badan baa gashay. Ujeeddada aynu ka leynayna waxa weeyaan in magaalooyinka dalkeennu ay noqdaan kuwo qurxoon oo qaabaysan. Maanta waxaynu halkan ka dahfuraynaa wejigii ugu dambeeyey ee dhammaystirka master plankii ama qorshe magaaleedkii magaalada Boorame, kaas oo noqonaya inaynu xaqiijinno oo aynu muujinno waddooyinkii yareeraa ee isku xidhayey magaalada iyo degsiimooyinka, sidoo kalena furayay ee oggolaanayay in meelihii uu master planku maray ay muuqdaan oo loo kala qorsheeyo, loo kala qaabeeyo dhulkii ay dadku beerihii ay lahaayeen ee uu master plankii ama qorshe magaaleedku ka maray in isticmaalkoodii uu fududaado. Habraacan aan halkan ku hayo oo ah habraaca loo mari doono dhulka degmada Boorame qorshe magaaleedka kadib sida loogu dhaqmayo, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto degsiimooyinka, hadday noqoto xaqiijinta iyo caddaynta hoose iyo guud ahaan qaranku ma aqbalayo mana oggolaanayo.
In wax laga bedelo wixii uu qorshe magaaleedkaasi maray. Waxaanu ku celinaynaa oo ku celinaynaa oo u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda ama uu damac ka galo inay wax ka beddesho qorshe magaaleedkan in laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha amniguna waxay ku amran yihiin inay tallaabo muuqato oo mudan ay ka qaadaan ciddii isku dayda.
Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.